Sir, do you want hot or cold? Baa ku tiri, ma qabow baan kuu keenaa mise kulayl? Markaasuu, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, fish fish. Horta Addis Ababa adigu waad iiga dambeysay, anaa kugu soo dhaweeyey, ku keenay meesha.
Waa mid ka mid ah parkska ugu qurux badan ee ku yaala Addis Ababa.
Geeska Afrika markaynu joogno, waxaad ii sheegtaa saddex magaalo oo midaad ugu yartaa aad week ku noolayd.
Asxaabay, waanu daalay saan muuqaalo kalba u duuduubanay. Bal hadda xaggan baan ku yara haweenaynaa oo jawi baan ku qaadanaa. Bal waxa aad rabno iga warantaa. Bal Friendship Park iga waran. Mideeda kale, parkiga waxaan siri magaca way la heleenoo laba laba baa loo socdaa, waa lamaanayaal. Wallaahi bilaahi, laba laba loo socdaa. Malaa waxaa inta marka meesha dhex joogaa anigii isagoo keliya inta yaa sin galaba inta kale, laakiin laba laba la isku wataa. Bal meesha ka waran niyo.
No, horta halkan waa park qurux badan oo maasha Allah, waa aad baa loo dhireeyey, aad baa loo qurxiyey, maasha Allah. Biyuu leeyahay, inkastoo biyahan aadan ku dabaalan karin oo aan u malaynaya inay nadaafad ahaan ay hooseeyaan.
Wuu shaqeynaya tab like aw shaqeynaya.
Shaqeynaya. Inkastoo ay nadaafad ahaan ay biyahan yara hooseeyaan, laakiin haddana niyo parkku aad buu u qurux badan yahay. Maqaaxiyo ama meherado waxaa ku yaala, makhaayado VIP ah oo caddaanka iyo dadkii Ilaahay wax siiyo inay wax ka cuni karayaan oo qiimahooda ka bilaabanayo 1000 bir. 1000 bir haddaadan garanayn waa $8 ilaa $7, macnaha waxyaabaha ugu hooseeya.
Inta ugu yar waa inta ugu yarayaan waa $8 ka bilaabmaya. Bal ta ku qaalisan ka waran.
Ugu qaalisan deniyo miya xisaab karnaa? Jeebkana way ka weyntahay.
Ya.
Jeebkana way ka weyntahay.
Waana soo qaldanay malaha.
Aad bay u qaalisanta meeshan.
Sax.
Sidoo kalena waa niyo waa saa sheegtay, meeshan waa laba laba bis, keli keli ma jirto. Friendship baa la yidhahdaa. Asxaabta dadka, maxaan ku dhahdaa, wax ka dhexeeyaan baa jawigooda ku qaata, way ku meereystaan, way, maxaan ku dhahay, ku nastaan, waqti bay ku qaataan, way isku dadaawadaan. Armay fahantaad?
Sax, waxaad iga warantaa niyo meesha meesha Miyaan lagu dabaalan karin meeshan?
Marka wax single hadda inoo joogin. Niyo biyahan horta cid ku dabaalanaysaa mayna arag. Laakiin nadaafad ahaan, maadaama in badan meeshan ku jireen oo aynan soconayn, biyo qulqulaya aynan ahayn, nadaafad ahaan waxaan u malaynaya inaan lagu meerin karin, inaan cabi karin.
Inaan wanaagsan.
In dhirta lagu waraabiyo ama, maxaan ku dhahay, qurux ahaan loo isticmaalo mooyaane.
Asxaab badan baan ugu odhan jirtay, niyo kaale Addis waxaad ka degan tihiin qaybta faqiirinta ya iyo nagu odhan jiray. Ficilkooda awgood ayaa maanta muuqaalkan usoo duubanaaba. Marka waa mid ka mid ah parkska ugu qurux badan ee ku yaala Addis Ababa. Saa u taqaanaan Friendship. Mideeda kale de meeshan iyo meeshan magac iyada mataqaanaa sawiraanteeda ka caansan ma magaca.
Aniyo dad badan baan garanayn oo laakiin sawirka
Dee imika dad fara badan mataqaanaa social media oo kale. Dee meesha imika waad arkaysaa marka Addis la joogo, inaad Addis joogto haddaan meeshaan sawir aan gelin waxay ka dhigan tahay Addis ma joogin kargita.
Marka waa Soomaalida xijisay intan.
Haddaan Haddaan xaggan sawir aan ku gelin waxay ka dhigan tahay Addis ma joogtid, meeshaad joogtaa ya.
Sababna way jirtaayo. Sababta wax walba uu interesting u yahay jira, moogtahay. Meeshan waxay xiise ku leedahay kow, makhaayado iyo dhismayaal aada meelaha kale ku arkin baad ku arkaysaa oo qaaliya oo VIP aad u qurux badan. Biyay leedahay, habeenkii xataa laydhadh bixiyo dynamic ah.
Dee imika
Maalinkiina dee greenkan iyo dhulkan quruxda badan baad ku enjoy garaynaysaa. Ubaxyo iyo meel dhiraysan oo qurux badan oo, maxaan ku dhahdaa, makhaayadihii wixii oo dhan u dhammaystiran yihiin, waddooyin qurux badan oo lagu socdo ku, maxaan ku dhahdaa, jimicsan karta leh. Dee waxaan dhihi karnaa waa environment dhammaystiran oo qofku imaadaa sawir besa mooyaane si kalaba uu, maxaan ku dhahaa, nolol kale oo khiyaali yara geliyo.
Dee imika sababtan muuqaal ku duuban mataqa waxay tahay inaanu xaggan mataqaanaa isbarbardhig ku sameyno maalintii waa sidee iyo habeenkii.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Horta Addis Ababa adigu waad iiga dambeysay, anaa kugu soo dhaweeyey oo ku keenay meesha.
Way sheege, way fashiline, way fashiline.
Sheegayaa, dhegeyso.
Haye.
Maalmihii ugu horreysay horta anaa ku arkay inaad la qabsatay, aad bay, maxaan ku dhaha, kuga adkay. Laakiin one, hal iyo labo, Addis Ababa maxaad marka hore u malaynaysa? Maskax eg qofka intuuna meesha iman sawir khiyaali maskaxdiisa ku jira, markuu imaadana sawirkii ama ku lamid ama ku ka duwan buu arkaa. Sawirkaad Addis Ababa ka haysatay iyo waxaad kala kulantay isbarbar dhig, ka waran. Awal hore maxaad u haystaa Addis Ababa?
Horta waxaa jirta mataqaanaa, horta markaad weliba gaar ahaan Afrika joogto iyo markaad qurbaha joogto kala duwantee. Afrika markaad joogto, waddan kastaaba caasimadiisa inteera mataqaan ugu qurux badan inba lagu daawasiinaya. Haddaad tidhahdo xaggaasaan joogaa, meelaha yar qurux mataqaana goobtaas ama waddankaas uu caan ku yahay inba lagu daawasiinaya. Dee intaan Addis joogay, intaan da Addis social media ka arkayay, dee meelo qurux badan iyo sida Friendship iyo meelo kale fara badan ayaa joogta social media ka arki jirnay.
Aad ka aragtay.
Haa. Laakiin markaad meesha timaado, dee reality baad ogaanaysaa meelihii kharaabka ahaa iyo meelihii dheeh labaad arkaysaa ya. Marka anigu waan ogaa yani inay leedahay laba, inay negative side iyo positive side leedahay ma ogaa. Inay meelo aad u qurux badan oon de social media ka arki jiray ay leedahay iyo sidoo kale meelo qarsoon aan social media la keenina inay leedahay waan ogaa. Dee Afrikana.
Way ka jirtaa taasi. Waxaad arkaysaa caasimadda, aad arkaysaa xaggan aad moodayso, aad oranayso niyo xaggan malaha Caasimadii maaha aad oranaysoba.
Badan.
Ya, yani foolxumo awgeed aad oranayso.
Burbur.
Tola ha tuulooyin ma ku taala aad oranayso iyo meelahaas aad oranayso meesha Afrika ma taalaba. Ya, marka way jirtaa. Dee haddii aad Afrika aad ku nooshayna, dee way arag waxa tahayba. Ya, marka ugu horeysa waxaan ka aaminsanaa inay meelo qurux badan fara badan ay leedahay, meelo kharaab ay leedahay. Sidii maa dhacdana.
Geeska Afrika markaynu joogno, waxaad ii sheegtaa saddex magaalo oo midaad ugu yartaa aad week ku noolayd oo East Africa un ku taala.
3 wiig aad ku noolay?
Ha, ugu yaraan magaalada 3 week aad ku noolayd. Hadda Addis Ababa ugu yaraan waxaad ku noolayd 2 week, 3 week, soo ma? Magaalo, laba magaalo oo kale oo intaa iyo ka badan aad ku noolayd baa sheegaysaa.
Janjo yalla, Janjo.
Janjo?
Ah.
Haye, waa Oromia.
Ah.
Haye.
Allahuma salli caleh bas.
East Africa oo dhan baan hadda kuleeyahay.
Ya, Hargeysa.
Hargeysa waa Hargeysa, Addis Ababa iyo Janjo.
Ah.
Haddii saddexdaa magaalo aan ku dhaha, Cabdiraxmaanow, mid dooro oo inta noloshaada ka dhiman ku dhammayso, magaaladee baad dooran lahayd? Saddexdaa week iyo bishi iyo sanadkaad ku noolayd magaalo kastaba markaad u eegto, teebaad isdhihi lahayd halkana u qalantay in lagu noolaado forever?
Jawaabtu waxaan oran lahaa Addis baan oran lahaa.
Addis Ababa shalaa timid madkadiis.
Waysaa Addis. Horta bilaadan baa la iska yahay, mataqaanaa, dadku wax iska jecel inay arkaan, mataqaanaa, waxyaabaha iska, mataqaanaa, dad bilaadan, mataqaanaa, nature-ka ee quruxda badan leh inay arkaan ba iska jecel yihiin. Dee Addis oo aragto, waxaan ku leeyahay majority-ga, ya, majority-ga dhulka iyo bilicduba aad iyo aad bay runtii qurux badan yihiin. Marka biniaadamka dhan baa iska jecel waxyaabaha quruxda badan iyo waxyaabaha raaxada leh. Nina ma jeclay nolosha xagga hoose kasoo bilaabo meelo dad fafaxun ku noolaada, cidina ma jeclo.
Inaad Janjo ku laabato marid.
Sababtaas ma doortay inaan ku noolaado xagga Addis.
Way, waa si wacan, waa si wacan, waayahay. Adiga sidaada caadiga Hargeysaad kusoo korto, sax? In badan baad kusoo noolay. Micnaha waxay ka dhigan tahay markaad dhalatay ilaa xilligaasaad kusoo noolay. Aniga kaa soo saaray 2 wiig ka hor oo halkan ku gaaray. Farisaa carari maanta, waa lagu waaya, waa lagu waaya. Cabdiraxmaan, maanta meelaad oga carartahay ma jirto.
Oda iga soo saaray.
Marka waxaad imatay waddan diin ahaan, dhaqan ahaan, cunto ahaan, wax walbaba micnaha ka duwan bini'aadii aad kusoo kortay, aad ku dhalatay. Marka for the first time, how do you feel it? Like, sidee bay kula ahayd dhaqanka kala duwan, cuntooyinka, ciladihii aad kala kulantay, waxyaabihii kugu dhacay?
Tani horta waxaa ugu weyn Horta waxaa ugu weyni horta waa dhaqankaas, waa culturekaas.
luuqadii.
De Ethiopia ogta 100 qowmiyad ku nool oo 100 qowmiyad de nin qowmiyad kastaba de dhaqan kala duwan ay leedahay. De imika de Hargeyso kale de way iska yareed qof qaawanaya in meelaad ku aragto. De xaggana ma sheega.
Ah, sheeg, dadku sheeg.
Markaa ma taqaanaa?
Ah, no secret maanta ma jirto, wax sir ma jirto.
Kale way garanayaan ka wadhi. Marka xaggaas imika xaggaasoo kale de xaggaasoo kale niyo Ha, way ka duwantee.
Waa different.
Waa ta labaad, ama Soomaali dhex joog, ama Oromo dhex joog, ama Tigray dhex joog, haddaanad luuqadda Xabashka aanad garanayn, meel ku bixinaysaa ma jirto ku. Ya. Meel ku bixinaysaa ma jirto. Adigoo jooga dhul, adigoo joogo, tusaale ahaan oo kale, adigoo joogo Tigray oo luuqadda Tigray laga luuqadda Tigray jirto, haddana waxaa laga isticmaalaa Waa Xabashi.
Xabashigi.
Inaad hesha luuqad Tigray ama luuqad Oromo aad iyo aad u yartay.
Horta anigu niyo Ingiriisigan Xabashi ma aqaan, Ingiriisigu maan aqaanaa. Ingiriisiga inkastoo meelo badan iga furtay oo wadooyin ba badan igala soo baxay, laakiin haddanana ma aha luuqad wide leh oo wadanku iyo dadku wada fahmi karayaan oo dadku aad uga hadlaan. Waa runtaa taasi xagga luuqadda.
Aad iyo aad.
Ka waran xagga cuntada? Inagu bariis iyo baastay naqaanaa.
Xagga cuntada?
Xaggan maxaad oogu imaatay dhinaca cuntooyinka, maxaan ku dhahdaa, dhadhanka? Iska ilaaliya.
Waa ninka arkay, asxaabay.
Waana laga soo dhex jiray. Waa ku soco xagga cuntada.
laba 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 waxyaaba mataqaan kala mataqaan Allah waxa kamid ah, mataqaan, xagga
Xagga cuntada ku soco.
Xagga cuntooyinka kale, warta cuntooyin kala duwan bay leeyihiin. Bariis iyo baaste waxaan intaad luuq dhigto, mataqaanaa, ayaad ka soo cararaysaa. Haddaad doonaysid maanta, mataqaanaa, inaad udhalaad gasho, waxaa ugu horeeya waa laxooda xabashka. Laxooda xabashka waa qasabba. Ama baasto dalbo, ama bariis dalbo, ama wadi dalbo.
Laakiin ayadu waa mainka.
Ama waa mainka, waa qasab, waad iibsanaysaana. Wax gaara lagama jirto laxooda xabashka ahayn. Marka xagga laxoodaasi qasab baad soconaysaa, qasab.
Iga sheekay qisada habeenkii inugu dhacday horta makhaayadii aynu waxaan dalbana garan weynay, luuqadiina fahmi weynay.
Dee
Cuntooyinkii mayna garanayn, luuqadii iyo dadkeenu isku fahmaynayna.
Maynan garanayn.
Hargeysa markaa joogtay kalaankal waxaasa la oranay, kalaankal fadiyar suuqaar. Intaas sida maxaan ku siiyaa la xagga, laakiin timsi maxay ahayd horta? Maxay Balaayasa la
Tibsi. Maxay ahayd wixii dee?
Balaay waxaa naga darneed menigii wax afxabash ahaan ayaa lagu keenay.
Meen afxabash ku qoran anaguna.
Menigii afxabash ahaan lagu keenay, taasaa ku darneed. Maxaad doorataa, maxaad daysaa?
Wixii waa xabash, maba kala garanaysa, ma akhrin kartid.
Maxaad dooran Oo wixii oo wada xabash bay.
Sax.
Ya. Ta waxay noqotuun inaan ku nasiibin wixii kuu soo baxaa aad cunto may noqotay.
inaan ku nasiibno marka dambe. Sooma Waxbay sheegeen, waxun baan iska dalbano, marka dambe waxun baa naloo keenay, waan iska cunno.
Ya. Baa loo keenay. Mideeda kale waxaan la yaabay, taqaanaa, waxyaabahan dalbano waan xifdiyeynaba, cishada awdhanka kale aan tegaynay, kaa soo qaba maa lahayn, kaa soo qaba.
Sheeko yar baan halkan aan rabaa inaan dadka uga sheegayna daawanaya. Waxaa jirta baa layidhi nin Soomaali ah oo UK jooga. Dabeetana waxaa layidhi fish buu yaqaanay baa layidhi.
Ya.
Fish buu yaqaanay haa.
Eh.
Micnaha maqaayad buu soo fadhiistaa, fish buu dalbadaa, fish buu Ingiriisi ku garanaya, wax kaloo Ingiriisi u yaqaanay ma jirin baa layidhi. Dabeetana wuxuu yidhahdaa baa layidhi markuu soo fadhiisto, fish, kalluun baa loo keenay, wuu cunaa. Maqaayadii way dalabka way isla fahmeen, way isla barteen. Micnaha markastoo soo fadhiisto fish buu dalbadaa, asaguna intaan buu yaqaanaaba. Idaajaaba ma dhaafsisana sheekhen. Maalinkii dambe waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin Soomaali oo arko, markaasuu yidhi, "Aniyo meeshan waan ku kadina, kalluun baan cunaa," buu yidhi. "Wax kaloo afkaa ma saaraba, intaan baan aqaanaa," buu yidhi. "Dee wax kaloo igu dhaanta caani iyo waxyaabihii kale aan cuni jirnay ii sheeg," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Caanaha milk baa Ingiriis lagu yidhahdaa," buu ku yidhi, mogtahay. Markaasuu maalinkii dambe soo fadhiistay baa la yidhi, markaasuu yidhi, "Milk," buu yidhi, mogtahay. Inanti markay imaatay markaas ay tiri baa la yidhi, "Sir, do you want hot or cold?" Baa ku tiri, mogtahay. "Ma qabow baan kuu keenaa mise kulayl?" Markaasuu yidhi, "Laa ilaaha illallah Maxamad rasuulullah, fish, fish." Ya, fish buu ku celiyay baa la yidhi, fish intaan aqaana ay dhaafay.
Intaa geela dhaaftay. Markaas yiri intaad kiis kale aad gelin lahayd, wax lagu qaatay, waxaad garanaysaa lagu qaatay siri.
Cold iyo hot Ah, marka waxaan u malayn adigana saasoo kale kugu dhacay, anigaba labadeena way nagu dhacay kolley, aan anigu iska saarin kiis.
Ilaa hadda wayna haysataa.
Ay.
Meel kastoo dalbano waxaan leenahay, waa taqaanaa, canjeero, canjeero, wadi wadi wadi, horta saasaysaa, basta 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 ya.
Ah, anyway, waxaa ugu daran mararka qaarkood dhinaca xisaabta waxay kugu sheegayaan af Xabashi asraawilad baa lagu dhahaya, ma garanaysa?
Xisaabta wallahi way dhaamta, wallahi bila adigu.
Anigu in yar baan ka yar garganaya, laakiin mararka qaarkood markii 90 oo kale tii ay gaadho meel adag bayla gashaan, anigu dib baan u istaagaa.
Intaan gabadhaas Wallahi billahi adigu ilaa hadda xisaabta ma qabtaamin oo ma qabsan, aduu xaftiday laakiin ya.
Habeen waxaa ugu darnayd cuntaan cunaynayo, lacagta horta ma sidan, lacag ugu filan ma sidan. Halkan e-birr lagama qaato. Lacagta waa ama cash ku sido ama bank account ku dir. Anigu xataa e-birrta waa laga dhex diri karaa, maanan aqaane, laakiin aqoon la'aan baa iga haysay.
Mida ni anu Ethiopia sidoo kale hal shay baan ku darsay laba taqaanaa. Dee markaan xaqaa joognay dee Isticmaalaysaa digital, wax doon isticmaalaysaa.
Digital baa la isticmaalaya.
Laakiin Ethiopia cash mooyaane wax kale kama shaqeeyaan bangiga.
Iyo bank account inaad qofka ugu dirto.
Bank account weliba aad aad u adag yahay.
Soo maha?
Labada waa cashkaasun.
Cashka saameyna.
Haa, mainkooda waa cashkaasun. Haddaad doonaysa maanta inaad wax iibsato, waa cashkaas waddan haysan, waxba ma iibsan kartidba.
Absolutely.
Yeah.
Dabeedna waxay ku dhacday nin cuntan ka dhiga calay kulli xaal qaali malaha qaali ahayd, waxun baan daldalbaday uun idhi uun iikan keena. Waan u tiltilmaamay, moogtahay, halkan shuuro ka soo dhig, halkaa waxaa ka dhig, halkaa waxbaa lii keenay.
Waxaad dalbatay malaa cuntadii faa'iidiyo dalbatay ay.
Dabeednana 200 baan cash ku sitay. Cuntadan malaa waxay ahayd 390 mise 400 bay ahayd saan jeclahay. Dabeednana tiradii bay horta ay ii sheegtay baan fahmi waayey. 200 baan u dhiibay. Na lacagti waatana qabso. Anna waxaan islaa waxaan waa 150 iyo wax noocaas aan islaa.
Ay.
May ma jirta igu tiri. Dee baaqiga haddaba ii soo celi baa aniga taaganaya. Ayadana waxay leedahay lacagtii bay kaa dhiman tahay, kusoo dar, soo buuxi.
Soo kordhi.
Anna lacag kale maba haystaba, lacag aan iibir ahayn oo aan haysta ma jirto. Akoon kuma diri aqaano, akoonna iyo waxaa malihi. Shil baan galay baan kuhi, habeenka caadi baan u dhex fadhiistay baan kuhi. Dabeetana naagtii waan isla rafaadnay baan kuhi niyo. Macaamiishii iyo dadkii baa inaan haysanay moodana soo istaagona kala dhexdhexaadiyey. Waxaa lagu yidhi markii dambe ku Ingiriisiga ula hadloo yidhi, waxaa lagaa doonayaa malaa 200 oo dheeraada kusoo dar. Waa anigii naxayayaaba hadda. Waa iibir sheeg baan ku yidhi. Iibir malihi bay igu tiri. Wax iibir leeyahay maba naqaanaba anagu. Haddaa maxaa samayn? Addis Ababa bartankeedaa joogtaa, xaafad kuma dhowa, xaafadda hadday lacag kuusoo diri lahayd xataa. Dee iibrin baa iyaduna kuusoo diraysaa un, iibirna lagama qaato. Anaa lii dhigan gaadhay baan kudhniyo bank account ahaan, anaa rikaat ahaan lii haysan gaadhay mise rahan baa wixii la odhan jiray. Marka niyo maalinkaasaan galay, nin saaxiibkay Allah barakeeyo oo xabashi oo cameraman ahay oo studio ii dhawaalaha yaan xilligii ku ordoon 200 oo cash ka soo qaatay. Dabeetanana maalinkii dambana asagan lacagtuu keenay, saasaan halkaa kaga farbaxsay. Ninka adduun ahaan lahayn waa ma aqaano meelaan aadi lahaa.
Waad ahaan lahayd, waad ahaan lahayd.